Baabuuraa meesha ku doomi, baabuuraa meesha ku doomi, ka bax madaxaada.
Degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gurmad noo fidiyaan oo ay degmadan hadday iyadu naxalli weysay inay wax la xalliyaan sidaas.
Kii waaxda laantan ku shuqulaada ahaa wuu fiirsanayaa dhinaca guriga ka degan uu degan yahay, urkaas iyo wasaqdaasna waa u uraysaa.
Waxyaabo badan, guryaal badan oo dumiya biyaan meeshaan fadhiisaayo. Dhinacaas daada gasho guryo badan oo dumiya arkaysaa.
Nin waxa weeye 4 sano, hal sano ama 3 bilood joogayo gaari buruuf oo $50,000 joogo inuu gato, annagana waddadiisa aan dhiiqa ugu jirnaayo, wax macquula maahan.
Maamulka shaqay u qabtaa, laakiin kuwan shaqana lama qabto, waana laga shaqaystaa.
Xaalad nololeed oo aad u adag ayaa ka jirta halkan oo ah waddada Daalo, jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waddadan waxay ka mid tahay marinada muhiimka ah ee halbowlayaasha caasimadda ka mid ah, waxaana maalintii isticmaala kumanaan qof, balse waxay ku soo dhammaatay biyo fariisin iyo nadaafad darro aan horey loo arag. Waddadan Daalo waxay la gaar noqotay waddo biyo wasaq ah ay fadhiyaan, dhiiqo iyo ur aan loo dulqaadan karin, oo dadka halkan ku ganacsada ay ku tilmaameen in haddii si degdeg ah waxba looga qaban waayo ay halis ugu jiraan in waddadan iyo biyaha wasaqda ay fadhiya ay ka dhashaan cudurro halis ku ah deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Risaala.
Baar ii sheeg, 3 bilood ah sidaan u go'doonsan oo ganacsiga go'doonsan yahay oo isu socodka uu gaadiidku go'doonsan yahay oo ganacsigan aana furan, oo markii uu roob imaadaba kii kale uga daba imaanayo, iyadoo dhiiqadii hore iyo biyihii hore sidii u go'doonsan tahay. Waddadan waa jidka 30-ka, gaar ahaan waa waaxda Daalo laanta wey meeshaan ay wartii marka oo sidaas ay biyuhu u naafeeyeen oo u jareen, oo intii 3 bilooda uu dukaamadii iyo ganacsigii isu socodka gaadiidka uu u xaniman yahay. Marka waxa cabashadana ay tahay annagoo ganacsatadii oo canshuur bixiyaala oo canshuurtii nala ka qaadayey sidaas ay waxa waaye irideenna ay tahay oo ganacsigeena uu xirmay oo wax shaqa aan ahayn oo debka uu naga seexday. Waxaa cabashadeenna oo cabasho ka nahay annagu waxaa cabasho gaarsiinay degmadan Howlwadaag, intaasa u cabanaynay. Cabashadeenna wax naga soo jawaabo malahan, guddoomiyihii degmada naga soo jawaabin, kii waaxda laantan ku shuqulaada ahaa wuu fiirsanayaa dhinaca guriga ka degan uu degan yahay, urkaas iyo wasaqdaasna waa u uraysaa.
Waxaan ka shaqeeyaa baar wax subax walba waddadaana soo maraa, meel aan ugu goyno ma laha. Mootooyinka waxaynu dejinaa waddadaas hore. Marka haddaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saan wax ka beddesho oo bilicda magaalada ay qurxiso. Waxyaabo badan, guryaal badan oo dumiya biyaan meeshaan fadhiisaayo. Dhinacaas daada gasho guryo badan oo dumiya arkaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda saan waxaa ka haa waxyaabo badan aa ka dhalanaya, daacuun aa kalaa ka dhalanayo oo waxaa ka dhalanayo wasaqyo badan aa ka dhalanaya insha Allah.
Way taaba webiga miya waa maanta way biyuhu waa yar yihiinba. Ma waxaana guryaa waxaa deganaa ganacsi, waxaa laga qaadayey maaliyaddu waxay ka qaadaysa dhaqaalo, waxa weeye gaadiidka maraana dhaqaalaha laga qaadayey, mootooyinkana sidoo kale way nagu filan yihiin, waxna wayna kaafiyaan haddii si daacada wax noogula qabanayo. Laakiin nin waxa weeye 4 sano, hal sano ama 3 bilood joogayo gaari buruuf oo $50,000 joogo inuu gato, annagana waddadiisa aan dhiiqa ugu jirnaayo, wax macquula maahan. Waa waxaan ka gaabina, waan ka xishoonnay, ayago naga xishoodaan. Idaa lam saxyi fasnic maashiita, qofku hadduusan xishooyin wuxuu doonuu sameeyaa.
Waddadan macnihii waxaa waaye gacmo wadajir bay wax ku goydaa la yidhi, in dalkii ay wax u qabtaa waddadana waad aragtay ay sameeyaan. Waxaasaan ka dhigay biyo soo butaacay iyo waad aragtay roob walboo da'ana waad aragtay asoo sidiisaa uu ku imaanaa, biyihii kale ku sii duldarsamaayo. Cudurro badanaa ka dhex dhalan karo, waad aragtay carruurtii, waad aragtay hadda waad arkaysaa dad badan oo meesha waad aragtay u kiraysan yahay, albaabadooda u xiran yahay, dadkii shacabkii ag mari laa meesha waddadii way isku xiran tahay. Waa taasaa mootooyinkii waad aragtay soo maahan meesha ku silicsan luuqyadu maraayaan, baabuurta waaweynaa xataa dhex fadhiisan karo, waad aragtay soo maaha, cudurro badanaa xataa ka dhex dhalan karo.
Waddooyinkan waxa haysto maamulka ayaa yaqaan waxa haysto, ma dad keliya gooni ay far ku taagan tahay, ma dhib kalaa jiro oo cabasho kalea nalaga qabo? Magaalada waa ka tilmaaman annaga haddaa 30-ka iyo wadnaha iyo warshadaan nahay, waxbana looma qabto. Waxaan nahay dadka ugu badan canshuurta bixiyo, canshuur bixiyaasha ah. Canshuurna waa baaqato, sanadlii waa noo go'an tahay, 3 biloodoo waa go'an tahay. Wixii kalena looga baahdana waa dhiibnaa oo degadana looga canshuuraa, waxaana looga canshuuraa mid iskafaala sara waana laga canshuuraa, marjinta waa lagu shaqeeyaa.
Xaalkeena maanta intaas halkaas mara annaga. Wallahi waxa waaye sirta waxay ka qurusantaa la dareemi karaa, waa la fahmi karaa waaye in maamulka dadkiisa u jilacsaneen, maamulka dadkiisa ay rabin, sababtoo ah maamul hadduu shaqeeyo waxaa lay og yahay maamulka shaqo u qabtaa, laakiin kuwan shaqana lama qabto, waana laga shaqaystaa. Wax xaqiiqa oo la qarinayo ma aha, waxna laga shaqaysta waaye oo lacagna loo soo doonta keliya.
Degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gurmad noo fidiyaan oo ay degmadan hadday iyadu naxalli weysay inay wax la xalliyaan. Sidaas aan ka codsanaynaa degmooyinka kale oo gobolka Banaadir. Gaar ahaan halkan waxaan baaq iyo cabasho aan ugu diraynaa duqa magaalada. Insha Allah Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu wax wanaagsan noo qabto. Hadda waxaan maqlaynaa dhowaan gobolka Banaadir meelo badan oo biyuhu ay saameeyeen, sida Sooboo kale, in uu duqa magaalada uu dhagax dhigay. Annagana Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuusan naga reebi doonin. Jidkan soddonka waa jid halbowlaa oo waxaa isticmaala dhammaan gaadiidka dekedda Muqdisho ka soo baxa, kuteenarada iyo dhammaan BLka. Intaas waxaa ka dheeriya degmadan degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu dhaqaalaha badan, haddana ugu waxqabadka yar inay tahay. Wax nadaafada iyo wax daryeela iyo haba yaraatee wax tixgelina ma hayno. Cabashadaasaan waxaan u jeedi lahayn duqa magaalada.
Abuukar Maxamed Keenaan, Risaala TV, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.